Adiga hooyo nuucee tahay? Cunugaaga siduu heer kaaga uga cabsada canaan qof bini aadana wuxuu ku samey u sheegi waay. Cunugayga walaalkay la dhashta xataa ilxun kuma dayi karo. Walaashii xataa ma canaanan karta. Iyada maa mas-uulka? Iyada maa adduunkan? Maamaya. Cunugayga anaa dhalay, anaa mas-uulka ah. Wax kasta oo xaggayga uga imaanaya aniga bis waa inay noqdaan. Walaashii cunuga iyada dhashay ay leedahay kaasay canaanahaysaa, kaasay u naxay. Ana kayga anaa iskale, cunugayga aniga anaa iskale, cid canaano karta ma jirto. Laakiin saan maahan habar, saan ha sameyn, saan waaya habar, saan ha sameyn, is okay. Laakiin canaanta Soomaalida bugdhabow u taqaan. Cunugayga gacan qof bini aadan far hadduu saaro, fartanka jaraa. Farta haddaan ag joogo fartanka goynaa cunugayga. Far haddaa saarto fartanka jaraa, danahaagay u tahay. Haddaa adiga heer naxariis darro cunug aa ku disho, adiga ma gaarino. Anna intaa ku dhufatay in ka badanaa kugu dhufana, xanuunka saa u dareento. Marka ilmihiin Soomaaliya kun jeeraan ii sheegay, cunugaaga ha ogolaanin inuu qof kaleeto inta canaanta ka baqo. Inuu ixtiraamo ogolow cunugaaga dadka. Walaasha ha ixtiraamo, walaalka ha ixtiraamo, qaraabadaada ha ixtiraamo, dadka ka waaweyn ha ixtiraamo. Akhlaaq xumiyuu kula dhaqmin, caayo iyo waxaas ha barin. Laakiin waa inaa bartaa cunugaaga wax kasta oo lagu sheego oo lagu dhaho inuu adiga kuu sheego, wax kasta oo lagu dhaho inuu kuu sheego, qofka dila inuu adiga kuu sheego. Inaa cunugaaga ka dhaadhicisid: "Hooyo, aniga bisaa ku dhalay, cidna wax kuguma sameyn karto. Ii sheeg qof kasta oo wax kugu sameeya." Hooyo macaan, fiiri, ilmihiina waxaa bartiin dabada inaan laga taaban karin. Fiiri, cunuga 7 sano markuu gaaro, 5 sano, 5 sano meelahaas markuu gaaro, waxaa baraysaa qofka caawinaya xataa jirka inta kale haa, laakiin dabadiisa inaan la taaban karin, guskiisa inaan la taaban karin, inta inaan laga dhuuqi karin, laga shumin karin, waxaasoo dhan bara. Khalad waxay marka u arigi cunugii. Fiiri, Soomaaliya ilmaha maxaa loo kufsanaa? Abtigiis waaye, eedadaa dhasha, qaraabaa nahay, dariska waa ase. Ilmihii dhan fuulfuuleen, cunugii dhan cabsiyaa ku abuurtay. Mafahmi? Naagaha markaan idhahayo hooyo, hooyo waa la wada noqon karaa, ilmo waa la wada dhali karaa, laakiin hooyanimada xaqeeda lama wada gudan karo. Ilmahaaga adiga aa dhasha, gabaray iyo wiilow, cidna ha u ogolaanin inuu ka boqo canaan. Totally, totally. Tan kale, cunugaaga xataa hadduu kalsooni buuxdo si hadday wax ku dhacaan inuu kuu sheego. Maanta iskuulka Soomaaliya, fiir, iskuullada xataa aaminin. Cunugaaga saaka markaa iskuul u damanta, galabta imaada, weydii. Ilmaha Soomaali jooga, Soomaaliya active ku yihiin: "Hooyo, iskuulka ka waran maanta? Xaaladda jawiga see aheeday? Macalimiinta see ahaayeen? Qaab nuuxe u nooleedeen? Jawiga ka waran?" Cunugaaga kalsooni si uu kuugu sheego wixii lagu soo sameeyo. Heer waxay gaareen ilmaha Soomaalida ay u qariyaan wixii kusoo dhaco adiga dartaa, cabsi ay kaa cabsanayaan, cabsi ee hooyada ase kulaa hooyaa ahay, waalid, waalid waa waalid, waalid ma xuquuqda waalidnimada Soomaali ma taqaano. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rajeynaya inay xuquuqda waalidnimada Soomaaliya wax ka bedesho. Xuquuqdan ay gacantooda ku samaysteen habrahan iyo nimankan injirada ku jiro, xaasidiinta oo ilmaha wiil iyo gabarba ku dayacan yihiin, ku dhiban yihiin. Walaal, dhibkaaneeti ha laga badbaadiyo ilmaha saqiirada, ha laga badbaadiyo. Ma fahmi? Cunugaaga hadda fiir, cunug yar 5 jir iyo 7 jiraa laga wasa naagtaas. Ka sheekay faaraxyaashana. Haddaaba adduunka joogtiin oodan dhiman, walaal, ilmahaaga la xiriir. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga wuxuu adi hooyadiis uu kala baqay inuu kuu sheego, maadaama adi inta badan is arkine. Faaraxyaasha Soomaali jooga, Ilaahay naarta niigu fogey, Ilaahay naarta niigu fogey, oo Ilaahay dhalmada niiga qaad, oo Ilaahay gusas la'aan nii dhig, oo kacsiga Allah niiga qaad. Fiiri, qof dhan baa cunugiisa ka warhaynin meeshuu ku sugan yahay. Asuu naag kaloo bursana, ilmo kaloo dhadhala. Bismillah, fiir waxaa ka jira xaqdarada meesha ka jirta. Fiir, cunugaaga sometimes xataa la xiriir, taleefon kala hadal iyo war: "Hooyo macaan, aabbo macaan, see tahay? Hooyo ka waran? Jawiga ka waran? Haye, yaan la kulantay? Maxaa heesaa?" Cunugaaga sheeko bar. Wuxuu naagtan xumo qumayada eh ka qarinayo ninkeeda ku sameeyay xataa inuu kugu xadaa laga yaabaa. Mogdo dhiyow ku sheeg soo mogi. Laakiin wiilashii saasaa loo fuulaa, wiilashina iyagaana ugu xun. Cunug kasta saas loo soo fuula, wuxuu ku leeyahay maanta Allah ilmaha waa la edbaa. Fiiri, futada laydinka soo wada fuula, hooyadiina ogolaatay, aabihiin. Adigana waxaa rabtaa hadda inaad weli wixii kusii jirtid, aad cunuga hala canaanto. Ha cunuga marka la canaanto, marka ogow, cunug waa lagu soo wasa, wuu kaa qarina. Haye, cunugaaga marka berri qaniisoo noqonaya, waa soo qaaqleen, cunuga qaniisoo noqday, qaaha, cunuga waa isbedelay. Waa cunug futada qoryo laga soo geliyey markuu yar oo gus ka weyn dabada laga dhex dhigay, qaniisoo noqdaa leedihiin. Haye, ka sheekee waxaas mugu masaxda. Wallah, Soomaali ilmaha ku dayacan. Aniga naagaha iga soo boodaba shuubooyinka eh.
Naag bal hadda oo ka waran cunugeedii, walaal, cunugeedii ay mataqaanaa ay qof kale mas-uul uga dhigtay. Ilaahay bilaa tala, Soomaaliya waa lagu dayacan yahay. Ilaahay baana dilaaye, Ilaahay baana dilaya. Soomaaliya ilmaha waa ku dayacan yihiin. Ka sheekee. Aniga horta beenim sheega, cunugayga qofna ani mas-uul iigama ahan. Aniga cunugayga walaa macalina mas-uul iiga ahayn, walaa walaashay, walaa walaalkay canaano karin, walaa qaraabadeeda canaano karin. Cunugkayga waa madaxweyne. Aniga intuu yaryahay cunugayga saasay tahane, ilmaha waxaa Ilaahay igu irsaaqay ugu akhlaaqda badan bini aadanka. Ka warrama ilmo kuweygaa haddaa maanta la kulanto, wallaahi ixtiraamka soo jiidashada, sida lagu ixtiraamaayo waa yaabeenoo. Ka sheekay, ilmahaygana weligii qofa aniga ahayn oo hadal uma canaanan, uma ogolaan inuu amiir u noqdo qofa aniga ahayn. Ka sheekee, ka warama ya. Saastay tahane, ilmihiinana adinkoo gubayseen oo qof kasta u duleyseen bay qalqaali iyo dhibaato miiran yihiin. Ka sheekay, ixtiraam lahayn, because cunuga asagaba looma soo naxariisan. Cunugaan loo soo naxariisan kuma naxariisana. Cunug aan loo soo naxariisan, ogow, kuma naxariisanayo, kuma ixtiraama. Cunuga dadka ixtiraamo waa cunuga asaga lasoo ixtiraamay, loo soo naxariistay, hooyadiis bartay ya inay mataqaanaa dadka la wanaajiyo, loo naxariisto, laakiin dadka lagu xadgudbin ya, ilmaha inaan lagu xadgudbin ya. Xataa cunugaaga waxaa ku tarbiyeysaa ilmaha kuu ka xoog badan yahay asagoo waxba ku samey inuu iska dilo habare hadilin ku dhahooyo. Hadda lacala qof oo ka xoog badanta, xooggaaga ha u istimcaalin. Ma fahantay? Micnaha naxariis darre ha ku korinin. Ilmaha Soomaali jooga midka ku xoog badan yahay maarkan oo dila, waxaas waa waalidka. Qaladka ma laha ilmaha ayaga, waalidka waa qofka kugu xadgudba. Iska celi, iska difaac, naftaada ilaali, nafta dadka kaleetana ilaali. Hooyo, qof ha dhibaateynaa la dhahaa yaa heele. Waa tanaa weji aan gus ahayn mala naag Soomaali. Ilmo tarbiyadeed meel kuma ogo. Cunuga mataqaana kalsooni ma siinayso, futuqay siinay, ku kale dhale futuqay siinay, futuq. Maxaa adduunka ugu hooseynaa shacab ahaan? Maaragtay, adduunka waxa ugu hooseyna isku cunayno. Cunug maalinta la dhalay, cunugka laga daba keenay oo loo naxariisna oo lasoo korin oo midka lagu xijiyo oo darbaha habra ku dhufato oo eedaha darbeys oo dariska darbeeyo oo ninka dariska futada qor ka geliyo oo midaa qaraabatiin fuulay, ma naxariis ba arkay? Annaga dhasasay qalqaali u yihiin Soomaalida. Saasay midba midka kale xaasd ugu yahay ya. Marka hadda labada naag, midna cunugiyaa laga fuulay, laba cunugaa laga fuulay, midna ninkiibaa cunuga ka dilay. Kaa sheegay. Marka qaladka ninka ma laha, labada naagba iigaa qaldan. Soomaaliya caawiya oo xaqa la raadiya, laakiin u sheega inay qaldan yihiin. Dadka dhageysanayo fiidiyoyaasha aan arkay, suuraha joojiya, runta u sheega. Cunugaaga inuu damco, ninkaaga inuu wax dhaho iska daa, inuu ilxu ku fiiriyo, adaa sabab u eh. Hooyo fiican ma tihid, qof xunaa tahay, naagus aabudahaa tahay, mas-uul ma qaadi kartid. Laakiin hadda wixii oo lagaa caawin karaa waa lagaa caawinaa ya. Balwad iyo doqonimaa jirto. Shibiska waa laisku darsaday. Ha walaa toobos waa laisku darsaday. Balwad iyo doqonimaa laisku darsaday, waa runteed. Balwad iyo doqonimaa laisku darsaday. Ka sheege ya. Wallahi ilmaha nagu jirto, waxa nagu gacan kale ilmaha ka jiro. Soomaaliya xaqiraad ugu weyn ilmaha haysataa. Dumarka iyo ilmaha aa ku silacsan meesha, ma fahamta? Dumarka yaaba roono hadda waa dad isdifaaci karo waaweyn, moogtaa baa ya.
Other things som är viktiga att betala.
Aniga haddaan baa Allaha ka dhigay, waxaa saa ninkaas uga aarsada aa horta cunugayga intuu ka gooyaan ka goylaya cunugayga oo joogin guriga. Ha cunugaygana ama deris ha noqoto ama asxaab, qofaan hadda ka hor isnaqaanaba ha noqotay, aan dhihi lahaa please ii hay. Aniga waa u hayn lahaa. Kolley dad ma la weynaa, dadka caawiyo, dadka dhan ma wada qalbi adka, xaasid ma wada ah. Ilaahu baadiye bay noqoto qaraabadeed inta geysto. Wallaahi intuu nin aniga ii qabo cunugkeygaan gacan ku dhufto, Allah ani boqorsanaa wiilka ilmaha u dhalay. Wiilka.
Curadka ee walaalihiisa inay ka maseeraan oo gaaray oo islahaan manii dhalin miya camal ninkaan su u ixtiraamaya ilaa camal wiilkayga ka waran, ka waran. Wallaahi bilaahi tallaa, alla hooyo fiican haddee ku dhasho nasiibaa leedahay oo milyuun camal eh oo ku ilaashanayso oo mataqaanaa yaa. Wallaahi bilaahi tallaa, been kuma sheega, cunugayga aniga qofka gacan u qaada laba gacan u qaadaa wallaahi. Totalina lama sii noolaanayo nin cunugayga xataa aan dareemay inuu dhibsanayo lama noolaanayo. Xataa inuu dhibsanayo ama uu qaladka cunugayga arkaayo, xataa hadduu qalad cunugayga sameeye arkaayo, ninkaas lama noolaanayo. Waa inuusan arkin ninka adiga ku qabo qaladka cunugaaga sameynaya. Adiga markaa aragto xataa waa inuu ku dhaho waxba muu sameyn cunugan qalad. Ninka fiican ee nasabka ee Ilaahay ka baqay gobta waa ninkaas, waa ninkaaga. Markaa adiga cunuga qaladka ku qabato, cunugaaga ku dhaho, "May, may, may, adaa umalaysa cunuga waxba ma sameyn, qalad ma jiro. Ha, qalad ma sameyn cunugan, haa, waa waalan tahay, afka kusoo taagin bisinke." Ninkaas waay ninkaaga. Xataa cunugaas walaalihiisa u nacaya. Hadda naagtaas ka sheegay shan cunugee ninka u dhashay oo cunuga silcina, xataa ilmahaas cadaawada u qaadaa. Ka waran hadhow mustaqbalka? War ilmihiina mustaqbalkooda ilaaliya, waxa ay noqonayaan oo u naxariista oo hadda mataqaanaa inta ay mudan yihiin wanaajiya. Yaraanta qofkan kuugu naxariisan ogow uu kuuma naxariisan doono asagana hadhowti kuuma naxariisan doono. Cunugaaga haddaa yaraanta ugu naxariisan weyso, asagana kuuma naxariisan doono, ogow. Tan kale, ilmahaaga kalena cadaawad ha uga sameynin, ha ku abuurin, mafahmi? Wallaahi waa la siciyey. Bal hadda saddex wiil waa shalay waxa kaliya aan daawado. Fiir, saddex wiil, laba wiil isla dhalatana ninan baa fuulay, habarta hooyada ay qaraaba yihiin, midka kalena adeerkiis baa dilay, qabta ka suray. Shan cunugaa u dhalay markay tiri baa miri ugu dambeysaba. Ninka noocaasa shan cunug baa u dhalay, saddex waa saqiirtay, labana waa nooshahay. Ka war miir ba iigu dambeysa cunuga markaan arka wadnihii baa i dhacay. Shaleemaana ah ninka Abgaal waaye. Mataan, mataan kasoo dad fiicana, Mataan Cabdulow soo qabta. Ninka Abgaalow, ninkaas iga soo qabta, ninkaas xiligubaha Mataan oo soo qabta, Saleebaan oo diyada ka qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi, cunuga hadduu Saleebaan yahay, horta naagta waa Saleebaan, cunuga ma aqaan. Cunuga hadduu Daarood yahay iyo hadduu Jareer yahay iyo hadduu bini aadan yahay, dadkii dhala waa inay imaadaan, ninka xirtaan. Ninka waa inay xirtaan. Naagta nin way aroosi kartaa, laakiin ninkeeda maaha ilmaha inuu gumaysto. No way. Ilmaha naagta iidaa dhashay, wuu u naxariisan karaa, wuu korin karaa, laakiin totally MRY ah labaaye hiraabaa dhexda gasha la ogayo baaye alla baaye ma Mareexaan baa allooyo Mareexaan oo gurmada cunugood ninka soo xirta. Dowlada wadanka ka jirto, dowlada wadanka ka jirto, wallaahi maxkamada wadanka ka jirto. Cunuga hadduu Mareexaan yahay, intaad tagtiin Xamar haddaadan joogina, cunuga ha loo maxkamadeeyo ninka. Ha ninkaani naagtaan hiraaba iswasayo ku heshiiye cunuga maskiinka eh, labadaba cunuga ha laga soo badbaadiyo, ha la maxkamadeeyo. Naagtana runtaa loo sheegay inay dhilataa, shuubataa, qeyro mas-uul tahay. Hadduu dharag u dhinto cunugaasni in loo heesto ninkaas intuu iyada qabo. Dharag hadduu u dhinto, wadanka dowladaha ka jirta soo moogd, waa lasoo kala saxiixa karaa. Cunugeena hadduu jidka soo maraya dhinto, ninkan u heesanaa. Ninkaas xunka ah wallaahi Abgaal, Abgaal iyo ma jirto meeshaan bini aadanimay maroosaa iyo saqiir miskiin ah ma jirto. Mataan Cabdulow ninkaas shaqaha laga qabto, sawiradiisana naayaa dhilay qaxbada ee naagtaada xunoo Saleebaan. Ninka sawirkiisa sababta u keeni weysa maxay tahay? Shuubay. Ninka sawirkiisa ha keenta naagta dhilada ee ninkay naagtaba waa in la xiro, shuuta la horgeeyo. Wallaahi bilah, sawirkiisa waxay u keeni weysa naagta. Ninka annagaan baafin lahayn, annagaa baafin lahayn, annagaa ku cidaa, annagaa qoorta kasoo qaban lahayn. Cunug saqiir ah qof dilaya annaga maba nagu qabiil noqon kariyaba. Abgaal saas qalbi adko, reebaadiyaheen xataa saas ma ahan annaga. Siduu nin cunug yaroo maskiin ah oo gurigiisa ku noolo, ilmihiisa la dhashtay, uf dhexday gashteen hiraabka xunka ah abihiin wasa. Cunug saqiir eh ka warma allabaaye ka sheekeeya boo waxa ku dhacay. Waaba arkaba cunug Habar Gidira inaan meeshaas wallaahi inta wax lagu sameeyo oosan saas sii ahaan lahayn iyo Abgaal mar horaa hawdooda la kicin lahaa. Ninkay naagto iswasaayo wallaahi bilaa dili lahaayeen. Qaxbada qaxbadeeda kala jira yaa hooyoy macaane.
Balaayo wax kaa dhasha dheh. Alla, marka lagu dhahayo naagaha wax laga dhala laga fiirsado. Ninow joog, Faaraxo, qooqan beenta iska daa walaalo. Faaraxo, Faaraxo, naagaha markaa wasaysa walaalo, wax iska istimcaal, ka fikir ilmo inaadan ka dhalin naag kasta u qalbin. Bal naagta ninka aroosta cunugeedu dilaya lasii nool, ka sheekay ilmo kasii dhalaysa, uur u qaadaysa. Alla, Ilaahu jannada geey aniga dadka ilmaha iga dhalay. Ixtiraamka se ilmaha wallahi hadda anagoo kala tagna, wiilkaas ilmaha u dhalay oo isqabin buu wiilkayga wuxuu ula macaamilaa, ka waran, sidii inuu dhalay. Ka sheekay, dharkiisa asaa gado, summerka, winterka asaa gado, markuu kan kala wadaayo baabuurka ku wada qaada ama qaayaduhu wada geeyo, wax kasta uu kan usoo gado usoo gada. Ka waran, ima qabyo, waa kala tagnay, si ma dhalin. Alla, nimanka Abgaal saasaan ugula yaqiin. Waxaan Abgaal maa wuuna ceebay ninkan mataanka. Wallahi waa been, waan ugula soo qalday, waan ugula soo dhex tuuray cunug saqiir ah oo isaga mataqaan maanta aabbo u ah. Ka waran, aabbanimo u ah, muxuu u dhahaa? Ma aabbo soo maaha? Nimanka Abgaal saasaa lagu yaqaanay. Laakiin hooyadaa hooyo xun eh noo, hooyo xun marka Ilaahay kaa dhex abuuro, bahal kasta iska soo kaa damcaya, soo moogi. Naagta noocaas jilcanta cunugeeda horteeda inuu ku wasaa laga yaaba, uu dhaho aamusnaa, ani ma jeclido cunugaana wasaahay, Mareexaankan xunka ah mugdo inuu dhaha laga yaabaa. Cunugan xunoo Mareexaanka ana ewel Mareexaan u waa fuulaaye, fiiri ani adaa isku hiraab, walaa inuu dhahaa laga yaabaa. She's disgusting, disgusting waa wallah. Soomaaliya cuqubada meeshay ka hagaagi la'daha wadanka xataa waa dowladda Soomaaliya. Hadday wax fahmaysa, meesha laga haysto waa mayeeraanka, waa ilmaha saqiirada cuqubada.